والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: وله كل انتفاع لا ينقصه. Shalay meeshaasaan maaragta ku istaagnaa u malaynayaa. Imaamku wuxuu lehy raxmatullahi caleyh, baab rahan baan kusoo jiray. Shayga rahanka ah ama marhuunka ah waxaa tidhaahdaba milki ahaan waxaa iskale raahinka. Ninka sugaya nacfigiisa ee raba inuu yeeshana oo deyntiisa uu ku gudana waa murtahinka, murtahinka weeyaan. Marka ninka yaa shaygii gacanta yaa ku hayn doonta wuu inoo imaan doonaa. Ma murtahinka ahayn, ma ruuxay ku heshiiyaan ba ahayn, wuu inoo imaan doonaa. Shaygaas marka rahanka ama marhuunka ah, ninkii raahinka ahaa ee keenay deynta qaatay ee laga hayay ma nacfisan karaa, ma isticmaali karaa? Masalada uu ka bilaabayo maanta wuxuu ku yiri sheekhu walahu, wuxuuna leeyahay walahu, damiirka waxaad u celini ninkii raahinka ahaa. Walahu wuxuu madhabka shaaficiyada waa inagii nidhi intifaaca shayga waxaa yeelanaya ninka raahinka ah, maadaama xoolihiisii ay ahaayeen, nacfisashada isagaa yeelan doona. Culimada kalena qaarkood xadiidka kolba ruuxii hadduu xoolo yahay, ruuxa nafaqaynaya yaa rarashadiisa iyo nacfigiisa iska leh, saasay culimmada kalena leeyihiin. Walahu wuxuu leeyahay ninkii raahinka ahaa kullu intifaacin, nacfi kulligii iyo nacfisasho dhammaanteed, intifaacaasoo laa yanqusuhu, raahankii aan ceeb iyo nuqsaan ku keenaynin, aan waxba yeelaynin, wax dhiba uu ku keenaya aansan jirin. Naqsigaa xagga maaragtay qiimihii ma nusqaaminayo, xagga maalan maaragtay shayga daatadiisiina waxba ma yeelayo, shaygu sidiisiibuu iska ahaan hayaa. Ka rukuubi, fuulitaankii way, haddii uu yahay wax la fuulo sida gaadhiga haddoo kale, iyo wasugnaa degitaankii weeyaanoo sakankuna waa guryihii. Shayga rahanka hadduu guri yahay, ninka raahinka waxaa u bannaan gurigiisa inuu isagu dego oo aan laga reebin, gaadhigiisa inuu isagu raaco, maarata saas wey. Maxaa xadiid uu maalan maaragtay wariye Xaakim iyo Bayhaqi iyo Daarqudni ay wariyaan ayaa wuxuu dhihi jiray: alrahnu markuubun wa maxluub. Maaragtay waa la fuuli oo waa la raranayaa, waana maaragtay waana la maalahayaa. Kii kaloo Bukhaari maaragtay uu warinhayena wuxuu ahaa: aldahru yurkabu binafaqatihi ida kaana marhuunan, walabanu dari yushrabu binafaqatihi ida kaana marhuunan, wacala aladii yarkabu wayashrabu annafaqa. Marka neefkii waa la raran waana la maali, nafaqada maaragtay biilka la siinayo daraaddii la nafaqaynayo, wax la siinayo yaa loo raran oo loo maalaya caanihiisa hadduu marhuun yahay. Yaa laga rabaa arrinta marka? Waxaa laga rabaa midka raranaya ee fuulahaya, midka maaragtay maalahaya caanihiisa nafaqaysanaya, kaasaa laga rabaa, nafaqadiisa laga rabaa. Midka nafaqada bixinaya ayaa raran oo caanihiisa cabaya, saasuu xadiidku tilmaamaya. Kaa marka waayo qore waxay dhaheen hadduu murtahinka yahay murtahinkaa isticmaali. Shaaficiyadu waxay dhaheen maya, ninka nafaqada laga rabo ee neefkan raranaya ee maalaya, xadiidka waxaa loo jeeda waa raahinka bes, meeshaas iyagu gooni kaga dhigeen. Waaya lalbinaau dhismo maya, iyo walkhiraasu tallaalkii iyo geedihii. Dhulkii hadduu bannaan yahay ma dhisi karo, mana geedo ku abuuri karo ilaa inuu idan ka haysto raahin murtahinka mooyeen, murtahinka inuu idan ka haysta mooyeen. Fa in facala, hadduu sidaa yeelo, dhulkiibuu iska dhisay, baloodkii bannaanaa ama booskii bannaanaabuu dhisay, ama dhulkii beerta ahaabuu geedi iyo wax ku abuuro, wuu geeda geedeeyey.
Geedo maaragta wax ka soo baxaan buu u yeelay. Hadduu sidaa yeelo, lam yaqlac, ma rujiyo, qabla alajali, waqtiga inta laga gaadhay horteeda geedaha kama rujin hayo, dhismahana kama rujin hayo. Wa bacdahu, bacda alajal, ajasha gadaasheeda, yaqlacu, geedihii iyo dhismihii wuu rujin hayaa, in lam tafi, haddaynan ku filaanin, alardu dhulkii, bideyni, deyntii aynan ku filaanin, oo wasaadad bihi bilqalci, geedaha iyo dhulkaa rujintiisana ay qiimaheedu ku siyaadayo. Marka maxaani ma dhisi karo oo nacfi dhisasho looma ogola, laakiin wixii kaleo nacfi oon waxba yeelaynin oo sida rarashadii iyo fuulitaankii iyo maxaan idhi degitaankii dhib ma lah, laakiin dhismihii iyo geedo lagu abuuro iyada lama ogola, iyada lama ogola labadaa. Haddii laakiin uu sidaa yeelo, ma waxaan dhahaynaa geedihaagii aada meesha ku abuurtay ka ruji, gurigii iyo dhismihii aad meesha gelisay ka dumi, miyaa la dhihi? Maya. Haddii weli aan ajashii la gaadhin, waktigii deynta la bixin la haddaan la gaadhin, way iskaga oolayaan qabla alajal. Fain facala, hadduu sidaa yeelo, lam yaqlac qabla alajal, ma rujin hayo oo dhismihiina ma duminayo, geedihiina lama rujin hayo. Wa bacdahu, bacda alajal, waktigii deynta la bixin lahaabaa la gaadhay, yaqlacu, waa inuu dumiyaa wixii uu meesha ku dhisay. Yaqlac macnaha wax la siisiibo oo la rujiyo waa geedihii iyo guryihii iyo meesha waa inuu ka saaro. Waa goormo? Laakiin shardi baa ku xidhanoo in lam tafi, haddayna oofinin oyna ku filaanin, alardu dhulkii haddaysan ku filaanin deyntii inay bixiso, oo wasaadad bihi bilqalci, waxan in la googooyo la rujiyana uu qiimaheedu ku siyaadayo ku badanayo, ruji baa laleeyahay. Marka markaa unbaa la ruji. Marka la rujinaya waxa weeyaan waa markuusan dhulku qiimihii ku filayn, haddii la rujiyana qiimaheedu uu badanayo, deyntii uusan ku filayn dheh. Markuusan dhulki muxuusan ku filayn, deyntii buusan ku filayn. Haddii dhismaha laga dumiyo ama geedaha laga rujiyana, intay qiimaheedu ziyaado ayay deyntii bixinaysaa. Haddii laakiin ay ku filan tahay, waxba lama rujinhayo. Haddii qeyb kaloo bannaan ay jirto oo deyntii bixinaysana, dhismihii waxba lama yeelayo. Saa way macnuhu. Oo wazaadad bihi bilqalci, waay zaadad ay ku ziyaadayso bihi bilqalci rujintaa. Uma intaa kabacdin amkana, hadduu suurogalo, alintifaacu, inuu nacfisto, ila maxaan idhi walahu kullu intifaacin laa yanqusu ma samayna soo maraynin. Marka seeba u nacfisan? Ila neefka shayga isagu maba hayee, see u isticmaali? See u isticmaali? Isticmaalka laba midun waay. Shaygii isagoo xagga yaallo, xaafadaa kale yaallo, ninkii murtahinka uu hayo inuu nacfisan karo iyo in la soo celiyo mooyeen inaan la nacfisan karin, labadaas aduu kala qaadi. Ninkii raahinka wuxuu ku yidhi shayga inaan nacfistaan rabaa, marhuumkiina waxaa haya murtahinkii, waad weydiin isagoo meeshiisa jooga, nacfiga waxaad uga baahnayd ma ka soo dhammaysan kartaa? Hadduu ku yidhaa haa, xagga ugu tag waay. Hadduusan maaragtay ka soo dhammaysan karinna oo in lasoo kaxeeyo ay u baahatana, waa lasoo kaxayn. Markaa taa way marka masale hadda kuu soo wado. Uma in amkana, intaa ka bacd hadday suura gasho, alintifaacu, inuu nacfisto, bigayri istirdaadin, soo celin la-aan, lam yastaridda, ma soo celin hayo, meeshiisa ugu tagahayaa. Macnaa waaba nin maaragtay dharka sameeya, murtahin waa nin addoona oo dharka hagaajiyo, wax tola. Meesha mad ugu tago ii tol, ii tol. Camalkii hadduu meeshii ku qaban karo uu joogay, meeshaabaa loogu tego, lama soo celinayo, murtahinkaa loo dayn. Isagoo murtahinkii la jooga yuu shaqadiina kuu qaban hayaa, adaa u tagahaya. Uma in amkana, hadday suuragasho, alintifaacu, nacfisasho, bigayri istirdaadin, soo celin la-aan, lam yastaridda, ma soo ceshan hayo. Wailaa, haddayna suuragal ahayn in la nacfisto, in la soo celiyo mooyaane, fayastaridu, markaa wuu soo ceshanayaa, maarata wuu keenayaa. Ayib, adoon iyo maaragtay iyo guri iyo wax noocaas oo kalea oo ayna suuragal ahayn ilaa in maaragtay lasoo ceshado, si kale aan loo isticmaali karin, wuu soo ceshanaya. Markaa addoonkii maaragta wuxuu rabaa inuu u adeego, adeegan hada xaafadda uu joogo kugu adeegi mahaye ee waa inaad soo kaxaysato gurigaagii aad keentaa, sidaa waay. Wayushhidu, wuu makhraati gelinayaa. Waxa makhraati gelinaya waayo murtahinkii. Wayushhidu, murtahinku makhraati buu u samayn, in ittahamahu, hadduu tuhmo oo is yidhaahdo war ninkan abuu kaala noqdaaba rahankii, wuxuu leeyahay waan u dhiibay ogaada.
Inuu soo celiyaan ku heshiinay, soo adeegsado maaragtay, saasuu le makhraati gelin hayaa. Wayushhidu, wuu makhraati geliyaa murtahinkii in ittahamahu, hadduu tuhmaysta raahinka ayuu maaragtay makhraati u yeelaa. Waxaa la dhawaan inuu kuma inkiraan laga yaabaa, uu yidhahdo adaa isiiyey, kana uu yidhaahdo kuma siinine, waxaan ku yidhi ha kuu soo adeego, kana uu la taagan yahay adaa isiiyeyba, waad igu soo celisay. Ila murtahinku wuu soo celin karaa mogta, raahinka ayaan ku noqon karin. Laazimu min araf wa jaa-izun min araf waay caqdigani. Marka laazimku raahinku kuma noqon karo, laakiin murtahinku muxuu samayn karaa? Wuu iska celin karaa rahankii oo raahinkii buu ku celin karaa. Marka waxaa laga yaaba inu yidhahdo adaa ii soo celiyey, kana uu yidhahdo kuma soo celinin. Saas daraaddeed makhraati ha loo yeelo. Walahu wuxuuna leeyahay biidni lmurtahini, murtahinku hadduu u ogolaado, maa manacnaahu, wixii aan ka reebnay oo dhan, oo gabadhii addoontii uu lahaa isagu inuu jimaaco ah, oo inuu guuriye ah, oo inuu xoreeyo ah, iyo wax kastoo nacfi ah, oo inuu gurigii baloodka ama booska uu dhisa ah, ama inuu beer ku abuurta ah, wix allaale wixii aan ka soo reebnoo dhan hadduu murtahinku ogolaado uu yidhaha ku same, wuu ogolyahay, waa loo ogolyahay, sharcigu waa u ogolyahay igan idankiisa. Walahu wuxuu leeyahay raahin biidni lmurtahini, kii rahanka haystay ee deynta laga qaatay ogolaanshihiisa wuxuu ku leeyahay u bannaan maa shay baa u bannaan manacnaahu aan ka reebnay, oo wixii aan soo marin ilaa cashirkii shalay. Walahu sidoo kale wuxuu leeyahay arujuucu noqo. Walahudan xaggeed u celin? Murtahinkii. Walahu murtahinkii waxaa haddana u bannaan alrujuucu inuu ku noqdo qabla maaragtay tasarufi raahini, raahinku intuusan ku tasarufin oo isticmaalin ka hor uu ka noqon karaa. Wuxuu yihi gabadha qaado, maaragtay haddaad soo isticmaalo u galmo, ila waa addoontaadii, wamaa malakat aymaanukum weeye. Intuusan weli la tegin maxaa u bannaan? Inuu waan ka baxay, iska daa meesheeda ha joogtee, booskii rahanka ii ahaa kac dhiso. Intuusan weli dhismihii ku bilaabin, tasaruf uusan la imaanin, murtahinka maxaa u bannaan? Inuu yidhaahdo waan ka noqday, iska daa hawsha, waan ka noqday. Macnaa waa intaa. Walahu wuxuu leeyahay murtahinka rujuucu noqosho qabla tasarufi raahin, raahinku intuusan wixii ku tasarufin horteeda inuu ku noqduu leeyahay. Ayib, isagaa idmay kamana noqonin. Markii uu ku tasarufay kabacdi ayuu maaragtay haddana hadal keenay. Fain tasarafa, hadduu ku tasarufo jaahilan, isagoo jaahil ka ah, birujuucihi noqoshadiisa, faka tasarufi wakiilin jahila casluhu. Saas macnaha. Fain tasarafa raahinu waay meeshan, raahinkii idankii la siiyey buu qaato, tasaruf buu la yimid. Ayib, jaahilan isagoon ogeyn birujuucihi noqoshadiisa. Maxaan hadda masalada u dambey maxay ahayd? Walahu rujuucu qabla tasarufi, soo ma ahayn? Qabla tasarufi raahini. Ayib, kan umuuna sheegine marka hore wuxuu yihi idankiisuu ku siiyey, qaada buu yihi, kac dhulkii dhiso. Markuu dhulkii dhisay, intuusan dhisin baan u jeedaa, intuusan dhisin ka hor ayuu haddana wuxuu yihi waan ka noqday. Ninkiina weli muuna gaadhsiininoo telefoonna uma dirin, fariinna uma farin, warqadna uma qorin. Kana idankiibuu qaato, meeshii wuu dhisay, mana oga in lagala noqday idankii, ogolaanshihii in lagala noqday ma oga. Masalada fahanteen sooma suuradeeda? Ayib, ogolaanshihii la siiyey ee lika booskaagii dhiso unbuu isagu ku socdaa. Murtahinkuna way la xumaato, wuxuu yihi waan kaga noqday ogaada, waan kaga noqdee ogaada. Kanna booskiibuu dhisay. Maxay la xugun tahay masaladaas? Waxay la xugun tahay masalada nin wakiila oo shaqo loo dhiibay, dukaankaa gad baa li ama alaabtaa gad, isagoo meeshii dhex fadhiya ninkii xoolahan iska laha maxaa u bannaan? Inuu yidhaahdo hebel waan ka fasaqay hawshii, waan ka saaray, ogaada. Marka wakiilkaasi wixii uu sameeyey bacda alfaskhi ma fulaya mise ma fulahayo? Ma fulayo. Qowlka raajix waa u tegi doonaa insha Allah, baabul wakaala ugu tegi doonaa, laba qowl baa ku jira. Marka qowlka raajix madhabka waxa weyaan ma fulahayo, wixii uu gaday iyo wixii uu sameeyo dhan waa inuu soo celiyo, waa inuu soo celiyo oo yidhaahdo hawshan waa marka hore idan baan u haystay, haddana idankii waa la igala noqday, idan la'aan baana ku tasarufay, xoolahana aniga ma lahayn, soo celiya dadkii wax ka gadoo dhan. Waa fahamta soo ma? Kan raahinkana saasoo kaleu noqon, macnaha tasarufkiisu ma fulahayo waa isagana, ila murtahinkii baa idankii kala noqday mogta, Murtahinkii yaa idinkii kala noqday. Masaladaas saas waa waayahay. Fain tasarafa, hadduu tasarufa raahinkii, jaahilan xaalu yahay jaahil oo uusan ogeyn, birujuuci rujuuci lmurtahini, murtahinka noqoshadiisa ma oga, fakatasarufi wakiilin, wakiil tasarufkii oo kale wey, wakiilkaasoo jahila, muxuu jaahil ka yahay? Casluhu, shaqadii in laga saaray oo laga joojiyey casliga. Walow adina, hadduu u ogolaado, fii beycihi, gad buu yihi shaygan gad, waktigiina lama gaadhin la gadi lahaa. Ogow, waxa gadi doona waa raahinka, waan gaari doonaa, raahinka gadi doona, murtahinka ma waxa gadahaya shayga. Maxaa yeele murtahinka isagu dayn baa ka maqan mooy, neefka isaga ma laha, neefka isaga ma laha, moogtahay, wuxuu u haystaa un maaragtay cudhaal ahaan buu u haystaa, wixiisuu ku sugahayaa. Markaasuu wuxuu yihi, raahinow kaale, soo dayn kuguma lahayn? Haa. Waxaan soo kaama hayno, dayntayda umaan haysan? Haa. Niyo waktigiina lama gaadhin, waxaan maaragtay intaad gado waxayga iga sii. Waa fahanteen sooma? Waa waktigii oon la gaadhin, soo dedeji buuri, dayntaydiisoo hormari. Dac watacajal masale la yahdaa jirta fiqiga, baadha insha Allah, masalada soo baadhaba. Ayib, walow adina, hadduu idmo, fii beycihi, beyciisiibuu u idmay. Sababta ugu idmay waxaa weeyaan liyucajila, inuu usoo dedejiyo, almuajala, wixii dib loo dhigay oo min thamani, lacagtiisii aan waqtigeedii la gaarin inuu siiyo daraaddeed, lam yasix ilbeycu, beycaas ma asaxahayo, beyc asaxaya ma aha, sababta shardigan meesha ku jirin. Waayahay, maxaa yeelay shardigan wuxuu fasaadinayaa caqdigiibuu fasaadin, sidaas daraaddeed ayuusan beecaasu asaxaynin. Waa shardi oo maalan faasid ah. Kulu shardin laysa fi kitaab illah, maxaa la yidhi? Fahuwa baatil. Waa dacfa tacajal, masaladaas masale fiqi ayay ahayd. Lam yasix ilbeycu, beycu ma asaxo. Ko wakadaa waxaa lamida low sharada, hadduu shardiyo, rahna thamani, wuxuu yihi shaygii gad, ko waktigiina lama gaarin. Ogow, labada masalo isku xidhan yihiin. Waktigii oon la gaarin wuxuu yihi shaygii gad, kolkaad gaddo, tii hore maxay ahayd? Lacagtaydii isii soo ma ahayn? Beecaas ma ansaxay mise ma ansaxayn? Ma ansaxayn. Waxaa lamida hadduu yidhaahdo shaygii gad waktigii oon la gaadhin, lacagtiisana rahan iga dhig, lacagtiisa hay taalo, iyadana lama ma ansaxayo. Wakadaa midan waxaa lamida low sharada, hadduu shardiyo, rahna thamani, lacagtii rahan in laga dhigo, fil adhari, qowlka adharka, iyadana ma ansaxayso, beecaas beec ansaxaya ma aha. Maxaa yeelay lacagtu waa majhuul. Marka uu idmahayo uu leeyahay shaygan intaad gado lacagtiisa rahan iga dhig, shaygan lacagtu goynay ma la ogyahay mise lama oga? Lama oga, soo maa? Kolka lacagtii baa majhuul ah, lacagtii uu leeyahay rahan iga dhig waa majhuul. Majhuul ahayd ma aragtay laguma dhaqmi jirin shareecada, qarar buu keen hayaa. Waaya, faslun. Imaam Nawawi weli maaragtay rahankii buu inoo sii wadaa. Fasalkan fasaladii hore waxoogaa waxaad moodaa inuu ka yar dhib yaryahay markaad fiiriso. Idaa goortii lazima uu laazimo oo waajibo arahnu, rahanku hadduu waajibo, falyadu, gacantu, fiihi dhexdiisa, lilmurtahini buu u sugnaaday. Falyadu fiihi fi rahn, yaa haynaya, gacanta ku haynaya? Mogta raahin iyo murtahin iyo marhuun iyo marhuunu bihi somayna soo marin. Ayib, markaa shaygan la haynaya maxaa la dhihi? Marhuun. Shayga loo haystana muxuu ahaa? Marhuunu bihi. Ninka deynta qaatana maxaan dhahaynay? Raahin. Kan deynta laga qaatayna murtahin. Yayna iskaga kadadarmanin. Marka shaygii rahanka ahaa ama marhuunka ahaa yaa hayn? Murtahin. Waa intaa meesha. Ayib, idaa lazima arahnu, goormuu laazimaa rahan? Goormuu laazimi? Bacda alqabdi. Ayib, idaa lazima, hadduu laazimo, arahnu, rahanka hadduu laazimo, falyadu, gacantu, fiihi fi rahn, lilmurtahin bay u sugnaatay, murtahinka haynaya. Masalada waa dhammaatay. Walaa tuzaalu, gacantiisana lagama zuulinhayo, ilaa lilintifaaci, nacfisasho, kamaa sabaqa, saan soo maray mooyeen. Intifaacan maxaa loo kala qaadayay? In meeshiisa lagaga soo dhammaysan karo iyo inaan lagaga soo dhammaysan karin oo in la soo celiyo u baahanayo, soo ma ahayn? Ayib, kamaa sabaq, sida hadda aan soo maray casharkan, hadda masalada hadda aan soo dhaafina waa. Ayib, walow sharadaa, hadday shardiyaan, wadcahu, maaragtay, wadca rahan, rahanka in la dhigo, cinda cadlin, Ruux caadila agtiisa in la dhigo jaaz, arrinta way bannaan tahay. Aniguna hayn mahayo, adiguna hayn maysid, ruux kaloo caadilan ku kalsoonahay labadeenu ha inoo hayo. Waa fahamteen soo ma? Ayib, kii deynta qaatayna hayn mahayo, kii deynta laga qaatayna hayn mahayo. Yaa haynaya? Ruux saddexaad ay ku kalsoon yihiin. Arrintaa ma banaanta mise ma banaano? Way banaanta. Walow sharadaa raahin iyo murtahin hadday shardiyaan wadcahu, wadcu rahan ama marhuunkii waxaa tidhaahdaba, in la dhigo cinda cadlin, ruux lagu kalsoon yahay agtiisa, jaaza, waa banaanta. Aw cinda thnayni, laba agteed hadday dhigaan, wanasaa, isla caddeeyaan, calaa ijtimaacihimaa, kulankooda, calaa xifdihi ay ku kulmaan, aw ilinfiraadi bihi, fadaaka, arrintaana way iska caddahay. Waxay dhaheen laba ruux aan u dhiibano, hal ruux inaga daa. Mid baa wuxuu hal ruux aan u dhiibno, markaasuu inaga daayo, laba inooga dhig. Labada ruuxee maaragtay ammaanadan inoo haynaysana waa inaan maaragtay u caddaynaa inay wada ilaaliyaan si joogto ah, ama meehee uu midkood hayaa, midkood uu hayaa. Maaragtay arrintan waa iska cadda, waxba dhib ma laha. Hebel iyo hebel aan u dhiibano, ya rahankii hebel iyo hebel aan u dhiibano, oo iyagu labadaas ha inoo wada ilaaliyaan. Midkood gooni markaa uma ilaalin kara, labadaba wada ilaalinayaan. Mee labadooda ha hayaanoo, laakiin xagga xifdiga midkood ha xifdiyo, ha ilaaliyo. Xagga xifdiga midkood ha xifdiyo, ha ilaaliyo. Arrinta ma banaanta mise ma banaano? Waa bannaan tahay, waxba dhib ma laha. Waa sida wasiyadii oo kale un. Ruux baa maaragtay geerida ku timid, markaasuu ilmihiisi wuxuu yidhi hebel hebel baa mas-uul ka ah xoolahooda. Waa wasigii moogta, waa ruuxii loo dardaarmee, tii oo kale unbay noqonaysaa, xukmul wasiya unbay qaadan. Waayahay, walow sharadaa, waxaan ujeedaa masaladu maxay ahayd? Aw amase cinda thnayni, laba agteed, wanasaa, way isla caddeeyeen, calaa ijtimaacihimaa, inay ku kulmaan ilaalinta iyo xifdinta, calaa ijtimaac, calaa xifdihi, isagaaba kuu sheege. Wanasaa, waxay isla sheegeen oo isla caddeeyeen, mise calaa xifdihi idinma qor? Calaa ijtimaacihimaa calaa xifdihi soo ma qoro? Wanasaa, waxay isla caddeeyeen, calaa ijtimaacihimaa, labadaa ruuxee loo dhiibay inay ku kulmaan, calaa xifdihi, ilaalintiisa, inay u wada joogaan baa laga wadaa. Aw ilinfiraadi bihi, inuu mid gooni la noqdo, fadaaka, arrintaa waa iska caddahay maaragtay, oo shardigaasaa la raaci oo lagu dhaqmi. Wain adlaqaa, hadday shardi la-aan ka dhigaan oo maaragtay yidhahaan xoolihii amaanada labadiina ilaaliya, labadiinaasaan idin dhiibanay, ilaaliya ma ah, labadaasaa mas-uulka ah. Marka wada ilaaliyana mayna dhihin, hebel la gooni ha u ilaaliya mayna dhihin, bilaa shardin bay sheegeen. Adlaqaa, iska idlaaqeen. Falaysa liaxadihimaa, midkood gooni uma ah, falaysa uma ah liaxadihimaa, midkood maaragtay uma ah alinfiraadu, inuu gooni la noqdo, fil asaxi, sida saxnimada badan. Fain adlaqaa, shardi la-aan hadday hadalkii iska dhahaan oo labada ruux shardi la-aan la galaan, falaysa uma ah liaxadihimaa, midkood uma ah alinfiraadu, la gooni noqosho oo fil asaxi, qowlka saxda ah, qowlka saxda ah. Waay, qowlka labaadna waa iska bannaan yahay buu leeyahay. Waaya, walow maata, hadduu dhinto, alcadlu baa dhintay. Cadligan waayo kii rahanka loo dhiibay. Ha, ruuxii rahanka loo dhiibay ee labada nin ay ku wada kalsoonaadeen baaba dhintayba, ille waa bini aadam, geeri buu leedahay. Aw fusiqa, ama waa la faasiqeeyo. Hebel waxaa le waa faasiq. Maanta hawshaa lamaba hayaan u malayna, dad kulli waa wada cadli moogta, maanta wax faasiqaba ma laha. Waayahay, aw fusiqa, ama la faasiqeeyo, la xukumo le hebel waa faasiq, waa mubtadic, ama dembiyuu ku dhacay, dembiyuu ku dhacay, ama si joogtuuba garhkiisa u xiiraaba, fusiq, hebel waa faasiq baa le. Ayib, jacalaahu, way yeelaan, xaysu meel yatafiqaani ay isku raacaan, meesha iyagu isku raacaan ayaa la geynaya oo la dhahaya noo xaji. Xaysu yatafiqaan, yatafiqaan faacilkeedu waayo ya raahin iyo alcaaqidaan, raahinkii iyo murtahinkii. Wain tashaaxaa, hadday isku khilaafaan, alif tatniyada faacilkeeda haddana waxay u noqon labadii haddaan sheegaynay un, raahinkii iyo murtahinka hadday isku khilaafaan oo mid uu yidhahdo xaggaan dhigaynaa, midna uu yidhahdo xaggaan dhigaynaa, ila ninkii u hay waa dhintay moogtahay, ama faasiq baa tahay baa waa laga qaaday. Markaasaa maaragtay isku khilaafeen. Hadday isku waafaqaan dhib male, meesha isku waafaqaan bay geysanayaan.
Hadday isqabtaan oo yidhahdo hebel aan u geyno, mae aan hebel u geyno, maxaa xal ah? Ya maxaa xal ah? Waata waa adiga haddii xukunkii lagu keeno saad u xukumi lahayd waata. Wain tashaaxaa, hadday isku qabtaan oo isku khilaafaan, wadacahu waxaa dhiga alxaakim, wadacahu rahankii waxaa dhiga ama marhuumkii waxaa tidhaahdaba, alxaakimu baa ninka qaadiga cinda cadlin, ruux lagu kalsoon yahay u dhiibi, u xaji buu leeyahay nimankaas, neefkaa u xaji ama gaarigaa u xaji ama gurigaa u xaji, adaa mas-uul uga ah ilaa xilligii deynta laga gaadhayo. Wayastaxiqu wax yustaxaqu uu qoray miyaa jira? Idin wada qoray. Wayustaxaqu wax uu qoray miyaa jira? Nusakda qaarkood ina saa ku arkayaan moodaya. Wayastaxiqu ama wayustaxaqu midaad tirahdo isku meel bay aadi. Wayastaxiqu wuxuu mudanhayaa murtahinka markaa beyca almarhuuni cinda alxaaja, ama wayustaxaqu waxaa la mudani oo xaq loogu yeelan beycu, markaa waad godi, beycu lmarhuuni, shaygii rahankaa in la gado cinda alxaajati markii loo baahdo. Aduu isku meel bay u socotaa, shayga in la gado waa cinda alxaaja, baahi markay timaado oo in la gado ay noqoto, ninka deyntiisa in loo gado ay noqoto, waa la gadi. Maxaa yeelay rahanka faa'iidada laga lahaaba maxay ahayd? Cinda alxaaja in la gado soo ma ahayn? Ninkii deynta kaa qaatay ee kuri deyntaada intaan kuu keenay waxaan soo sii hayso, xilligiina la gaadhay, wixiina aan kuu keenin, xoolahaaga adigu waad u baahantahay soomaa kaa maqnaa, kumana uusan siinin, maxaa la gadi markaa? Rahankii baa la gadi, marhuunkii baa la gadi, ila baahi baa keentay, saa macnaheedu waaya. Wayastaxiqu lmurtahinu wuxuu mudanaya ama wayustaxaqu waxaa la mudan. Markaad yustaxaqu tilmaamay mafcuul baycu baa dihi, wayastaxiqu haddaad tilmaam beyca bay noqon markaa, beyca almarhuuni, marhuunka gaditaankiisa cinda alxaaja markay baahi timaado agteeda. Ayib, markii la gado oo baahidii loo gado, haddii ninkii deynta murtahinka besa uu qabo, de murtahinkiiba xaqiisa laga siin. Hadduu deymo kala qabana, kan deyn buu ka qabaa, kanna deyn buu ka qabaa, kanna deyn buu ka qabaa, laakiin mid baa rahan haya, waxa la gadanayana waa rahankii, ma ogtahay? Yaa lagu bilaabi? Murtahinkaa lagu bilaabi. Marta alxuquuq almutacaliqa bicayni tarika ka rahan waay, baa faraadna ugu tegi doonaa. Marka isagaaba gacanta ku haya, moogta, oo xaqiisa u haystee, isagaa lagaga bilaabi, isaga ayaa lagaga bilaabaya. Wayuqadamu lmurtahinu baa la hormarin, bithamanihi lacagtiisa lagu hormarin. Yaa gadi marka haddana hala gadaa la yidhi, yaa gadi? Wayabiicuhu waxaa gadi arraahinu baa gadi oo wakiiluhu baa gadi, biidni lmurtahini buuna ku gadi. Oo inuu kii haystay iska gada ma ah. Hebel baa dayn iga qaato, saacaddan uu ii dhiibay ama mobeelkan ama maarata gaarigan uu ii dhiibo, dayntaydii baan ka waayo, wixii waxaan u qaatay dayntaydii. Soomaalidu saas iska dhihi, dayntaydii baan u qaatay raadihii ama telefoonka ama wixii. Suuragal maaha midda. Waa in ninkii waxaan lahaaye kuu dhiibay lagula noqdo, isagu uu gadaa oo waxaagi uu kaa siiyaa, wixii usoo hadhana uu qaataa. Hadduu wax usoo hari waayana hade waa meesheeda, hadduu wax usoo hadhana uu qaataa, isagu u beeciyaa. Sidaas daraaddeed wuxuu ku uri wayabiicuhu waxaa gadaya rahankii, huwa oo rahankii ama marhuunkii, arraahinu baa gadi, aw wakiiluhu ninkii isagu uu wakiishay baa yaa maaragtay yaa gadi, biidni lmurtahini, kan murtahinka idankiisaana lagu gadahayaa. War ma gadnaa? Xilligii deyntaada waa la gaadhay, ma kuu gadnaa? Waxaaga ma kaa siinaa? Taasaa la weydiin. Soo garta soo maa? Marka waa inay u wada joogaan macnuhu, waa inay sogin, kana idan baa laga qaadi, kana ficilkiibuu samaynayaa, kana ficilkiibuu samaynayaa. Wayabiicuhu rahankii waxaa gaday arraahinu baa gada, aw amase waxaa gadaya wakiiluhu baa gadi. Awdu marka maarata waa takhyiirkii oo ama khiyaar waxaa uu leeyahay inuu wakiisho ama ibaaxadii hadduu wakiil u jiro, biidni lmurtahini ayaana lagu gadi. Fain lam yaadan hadduusan idmin, waxaa la war wixii hala gado oo deyntaada ha lagaa siiyo, wuu diiday, wuu diiday, ya la gadi mahayo buu yihi. Marka laga yaababa hadee haddii madaahibta kale qaarkood ay tahay neef geelo irmaan inuu yahay caanihiisaba iska rabo, ila madaahibta kale maxaa madhabka xanaabilada oo kale waxay qabaan neefka geela hadduu isagu nafaqaynayo murtahinku, caanihiisa yaa iskale? Murtahinkaasaa iskale, soo maha? Shaaficiyada ma ah. Marka inuu meesha kuma dhegan yahay oo sici ama hashi ay u irmaantahaba laga yaabaa oo yidhah yaa la gadin, ma la dayn maya, waa ka marka. Fain lam yaadan hadduusan ogolaanin murtahin in la gado, qaala lahu lxaakimu, qaadiga wuxuu ku dhihi taadanu waad idmi, amar qaado, idanka bixi, aw tubri ama deyntii baad cafin, labadaa kii kuu ran soo gal, inaad deyntaadii ka tagto ya Iyo in neefka qaacidada kuliyada waxaa kamid a qawaacidda kuliyada adarar, laa darara walaa diraar. Marka raahina in la dhibo lama rabo, murtahin in la dhibana lama rabo. Waxa qaadigu meesha usoo gelayo liisaalati darar waay, dhibka inuu meesha ka saaro, ila xukunkiisa fulaya, moogtahay. Marka qaadiga meesha soo gela, labada mid hore, labada mid soo gal. Ninka inaad cafiso, xoolihiisa ku wareejiso, wixiisa uu qaato, maahe in lagu gado deyntii lagaa siiyo. Labada kii kuu ran soo gal. Qaala lahu alxaakim baa wuxuu ku dhahaa: ta'danu, waad idmaysaa, amarka waad bixin, aw tubriu, ama waad beriyeeli. Walow alaba, hadduu codsado, maaratay uu dalbo almurtahin, murtahinkiibaa wuxuu alab maaratay codsi soo gudbiyey beycahu in la gado. Fa aba raahinu baa diiday. Kii hore mogta murtahinka idanka bixin la'aaye, hadda murtahinkii baa yidhi: neefkii ha la gado, shayga ha la gado, deyntayda ha laga siiyo. Raahinkii bay la xumaato, wuxuu yihi: la gadi mahayo, ani gurigayga la gadi mahayo, gaadhigaygana la gadi mahayo, booskayga la gadi mahayo, adoon maarata. Waa diiday raahinkii, waa diiday, deyntiina waa qabaa. Haddana xaggi kale unbay u wareego. Alzamahu lqaadi baa wuxuu ku laazimiyaa qadaa deyn, deyntii bixi baa laleeyahay. Haddaad adu meelaad ka keentay aad helayso, deyntii bixi, deyntii bixi. Aw beycahu baa la amraa. Labadaa kii ku ron soo gal. In gaadhigan la gado oo ninkaa deyntiisii laga siiyo iyo inaad deyntiisii siiso, kii kuu ron soo gal. Ila xukun markay gaadha barya ma taalla, mogta. Dad qaadi noqoto marka hore maslaxo gal, laakiin hadday xukun gaadho barya barya ma laha, shafaacana ma laha. Atashfacu fii xaddi min xuduud illahi baa taalla. Waa inaad fuliso un xukunkaas sidii uu u fulaa waaya. Maarata, walow alaba, hadduu codsado almurtahinu baa beycahu, beyca almarhuuni in la gaduu codsaday, fa aba raahinu, raahinkii baa diiday. Alzamahu lqaadi, qaadiga wuxuu ku laazimiyaa qadaaa dayni, deyntii inuu bixiyo waajib kaga dhiga, aw beycahu, ama shayga u gadaa. Fain asara, hadduu kusii adkaysto, gadi mahayo, deynna bixin mahayo, maxaa talaa? Baacahu alxaakim, waa gadi, lagu dhowran maayo adiga, dowladda gadi, waa la gadaya, adoo taagan baa la gadaya xoolahaaga si dadka xoolahoodii loo siiyo. Suu nabigu Mucaad ibn Jabal, ila iflaas oo kale way mogta, Mucaad ibn Jabal xoolihiisuu nabigu ugala wareegay, dadka ugu qaybinayay, saa unbay noqon. Baacahu alxaakim, xaakimkaa gadahaya iyo ninkii mudabarka ahaa ee addoommada mudabar ka dhigay ee deyn lagu yeeshay maarka uu nabigu dib u gaday addoommadii. Walow baacahu, hadduu gado almurtahinu baa gaday, biidni raahini buu ku gaday, fal asaxu waxaa weyaan annahu shaani in baaca, hadduu gado bixadrati, joogitaankiisa, saxa uu asixi, wailaa falaa, ma asaxahayo. Maxaan ihi? Xoolihii yaa gadaya? Haddii lagu yihahdo raahin iyo murtahin xoolihii ay maarata dhexdooda yaalla yaa gadahaya? Shareec ahaan yaa gadahaya? Raahinka, soo maaha? Ayib, raahinkii wuxuu yihi murtahinow, niyo anu ma imaan karee, shaygii gad si deyntaada aad uga goosato. Kii hayay wuxuu ku yihi: kac gad saad waxaaga uga goosato. Waa laba mid un. Qowlka asaxa waxa weyaan laba mid mad u kala qaadi. Marka uu gadaya meesha inuu taagan yahay raahin, meesha shayga lagu gadahayo raahin inuu taagan yahay iyo inuusan taagnayn u kala qaad. Raahin hadduu goobta joogo beecaas wuu asaxaya, ilan wuxuu u arkaay. Hadduu meesha ka maqan yahay beeci ma ansixi mise ma ansaxayo? Ma ansax, xataa isagoo idankiisiiyey uusan ansaxaynin. Sababtu maxay tahay? Tuhumo waay. Xalinka waxaa laga yaabaa inay deyntiisu 100 ahayd, shaygana uu 300, 400, 500 oo kun joogo, isna wixiisi uu 100,000 ahaa. Oo le marka war 100,000 managa Soomaalida xaraash iyo waxbayba dhaanba mogta, xataa dowladdu waxbay qaqabataa, xaraashtaa, soo ma? Shay aan qiimihiisii joogin baa la gadahayaa marka, ama auction waxa tiraahdaba. Marka waxaan la ogshimahayo ama la xaraashahayo waxaa laga qiimihiisi inaan lagu gadaynin, ila ninkii lahaa ma gadayo mogta, ninkii lahaa ma gadayo. Sidaas daraaddeed uusan beec u asaxaynin. Beec qowl saxda, qowlka labaad waa saxi buu leeyahay, ilaa isaga idanka bixiyey. Walow baacahu, hadduu gado hu oo maaratay rahankiya almurtahinu baa gaday biidni raahini, raahin ogolaanshihii buuna ku gaday, falasaxu waxaa weeyaan qowlka asaxnimada badan annahu shaani in baaca hadduu gado, kala qaad, in baaca hadduu gado bixadrati raahin, raahinka oo goobtaa taagan oo jooga hadduu murtahinku ku gado, saxa beeca wuu asixi. Wa ilaa hadduusan ku gadin bixadratihi, kumuna gadin ee raahinka oo maqan buu gaday, falaa, beecaasi ma asixine. La soco, la soco. Maxaa yeele naftiisa inuu u danaynayo oo way sameeyaan kambaniyada dadka deynta ku yeesha, naftoodun bay wax u raadsadaan mogta, bangiyada iyo waxyaalaha noocaas oo kalea. Waxaa laga yaabaa inay ku gadaan intii iyaga un maaragtay ka maqnayd, shaygoon qiimaha joogin. Shareecada lama ogolo masalada, qowlka saxda madhabka Shaaficiyada.
Walow shurida, haddii la shardiyo, an yabiicahu inuu gado alcadlu, kii ay u dhiibteen ee u dhexeeyey labadooda, raahinkii murtahinka udhexeeyey wixii u hayey yaa waxaa loo shardiya adaa gadahaya. Walow shurida, haddii la shardiyo, an yabiicahu inuu gado alcadlu inuu gado, jaaza, waa bannaan tahay. Ila ruux waa amiin, adaa aaminay, yadu amaana la yihahdaa, waa yadu amaana. Marka adaa aaminay, beeciis waa iska banaaya kaa. Marka hore haddii la shardiyo oo la yihahdo shaygan waxaa inoo hanahayna, waxaa marka la gadayo ruux hebel oo caadila inoo gadahaya, hebel baa dhexdeena ku jira, hebel baana soo gadahaya, jaaza, arrintaa waa banaanta. Walaa tushtaradu, lama shardiyo, muraajacatu raahini fi lasaxi. Marka raahinkii in lagu noqdo oo la yidhaahdo war neef shaygii ma la gadahayaa, ma shardi ba? Shardi ma ah, ila idinka hore u bixiyey, mogta hore idinka u bixiyey. Walaa tushtaradu, lamana shardinhayo, muraajacatu raahini, raahinka ku noqoshadiisa, fil asaxi, in la muraajaceeyo oo lagu noqdo lala hadlo, waxba maaratay shardi ma aha. Fa idaa goorti baaca u gada, marka baacada faacilkeedu waayo cadliga. Fa idaa goorti baaca u gada alcadlu, cadliga hadduu gado, fathamanu lacagtu cindahu agtiisa min damaani raahini, raahinka damaankiisay ka mid tahay, xataa yaqbidahu lmurtahinu, ilaa murtahinka uu ku wareejiyo. Ninka cadligaa hadduu gado lacagtan uu haya, yuu u hayaa? Raahinka. Hadday dhimato yay ka dhimanaysaa? Raahin bay ka dhiman. Sooma intaan garan? Murtahin weli wixiis isagu waa leeyahay. Ninka cadligaabaa gaday, lacagta isagaa gacanta ku haya, isagoo lacantii gacanta ku haya iyo xagga Ilaahay looga yimid oo lacagtii ama fakatay ama tuug baa ka qaatay ama waa laga xoogay ama waa laga xaday. Ayib, murtahinka ma waxaa la dhihi lacagtii neefka waa laguu soo gado, lacagtiina way fakatae, dayntaadii sidaasay ku dhammaatay miyaa la dhihi? Maya, raahin bay hawshaasi ka fakatay, damaanteeda raahin baa laga rabaa dayntii inuu bixiyo. Murtahin wixiisa waxba kama fakanhayo, ila isaga dayn baa ka maqnayda. Fa idaa goortii baaca, ninkana nin aamin iyagu aamineen bu ah, ruuxa aaminkana yadiis yadu amaana waa, hadduusan isagu ku ciyaarin. Ifraad iyo tafriid baa kala jira. Hadduu markaa isagu maaragtay uu ku xadgudbo oo uu xoolihii ilaalin waayo ama uu fakiyo, kas u fakiyo ama isticmaalo, waa lagu yeelanaya, waa lagu yeelanaya. Laakiin haddii xagga Ilaahay looga yimaado, aafa sawaamiya oo u timaado, waxa weeyaan yaa bixinaya xoolaha lacagta? Yaa bixinaya? Raahin baa bixinaya, raahin damaankiisa ku jirta intaa waa. Fa idaa goorti baaca u gadaa cadligii oo fathamanu lacagtu markaa cindahu agtiisa, cinda alcadli, min damaani raahini, raahinka maarata deendhowgiisa ka mid maarata waxay ku jirtaa damaanada raahinka, xataa yaqbidahu, ilaa uu gudoomo almurtahin uu gudoomo. Marka masalada ka dhalanaysa, fiiri qaacidadaas uu kuu sheegay ama daabidka uu kuu sheegay, masalada ka dhalan waxa weyn walow talifa, inaguna carabka waan kusii dhufanaybe, walow talifa hadduu halaagsamo thamanuhu, lacagtii rahankii ayaa halaagsantay, fii yadi alcadli bay ku halaagsantay, uma istuxiqa, waxaa la yeeshay oo la mutay almarhuunu, fain shaaa, hadduu rabo, almushtari, ruuxii neefka gatay, rajaca cala alcadli buu ku noqdaa, wain shaaa, hadduu rabana, cala raahini buu ku noqdaa. Walqaraaruna caleyh cala raahini waay. Walaa yabiicu lcadluna ma gado ilaa bithamani mili xaalan min naqdi baladi. Masale kale waay. Masaladii marka haddaan nidhi amaan ahaan buu isagu ku tahay hawshani, xoolihii haddayba halaagsamaan oo baaba'aan lacagtii oo ruuxii caadilka weli haya ay ku baaba'aan oo maarata aan raahinkii laguba soo celinin oo marhuunkiina la siinin, ayib, lacagtii lama hayo, neefkii ama shaygii ruuxii cadliga booskii uu gadayba ama gaadhigii ama neefka waxaa tidhahdaba, wixii uu gaday ee lacagtiisii fakatayna mushtariga waa lala qabsadayba, mushtarigi waa lala qabsaday, dad kalaaba yeeshayba. Fastuxiqa macnaa waxa weeyaan waa la yeeshay, waa xaq baaba loo yeeshayba. Ninkii mushtariga lacagta bixiyey lacag lama hayo, lacagtii way fakatay, shaygii uu gatay iyo badeecadii uu gatayna waa lala haystaa ama waaba laga qaato, xaq baaba loo yeeshay, gacantiisa ka baxday. Sharcan markaa mushtarigii yuu ku laabanayaa? Lacagtii uu bixiyey ee shaygan uu ka bixiyey ma taalo oo cadligii bay ka fakatay, waa ko. Wixii uu gatayna laga qaaday oo gacantiisa ka bax. Marka ninka ma meel bannaan buu soo istaagi? Waa maya. Yuu ku noqon hayaa? Khiyaar buu leeyahayo, kii ka gaday buu leeyahay: warniyow, anuu rahan rahaniya ma aqaanee, waxaan adaa iga gaday, lacagtayda isii ama shaygaad iga gaday isii. Waa qodob sooma. Khiyaar kalena wuu leeyahayo, raahinku ku noqono, wuxuu leeyahay: Wixii aduu ninkan aduu wakiil kaa ahaaye, mogta damaanki iyo madmuun canhu waan gaari doonaa, midkaad rabtaad qabsan kartaaye. Waxa weeyaan aduu ninkan wakiil iyo damaankaa maaragtay daaminkaa ahaaye, waxayga isii, waxayga isii. Aakhirkan isagun ba hawsha kusoo wada noqon doontaa. Xataa cadligu hadduu bixiyo, yuu kula soo noqon doonaa? Raahinku kula soo noqon doonaa. Walqaraaru caleyhi waa waxa wax ku sugnaanaya, waayo caleyhi cala raahin unbay dushiisa ahaanaysaa. Masaladana waa intaa. Walow talifa, hadduu halaagsamo oo thamanuhu lacagtii rahanka ayaa halaagsamay oo fii yadi alcadli, kii cadliga gacantiisa ku halaagsanto ku baabaaday. Uma istuxiqa, waa la mutay oo almarhuunu baa la muto, xaq loo yeeshay. Fain shaaa, hadduu doono almushtari, ninkii gatay marhuunka hadduu rabo, rajaca, wuu noqdaa, cala alcadli buu ku noqdaa oo lacagtiisii buu u doonani. Wain shaaa, hadduu rabana, cala raahini buu ku laaban uu leeyahay lacagtiisii. Labada midku rabu ka qaadi. Waalqaraaruna caleyhi, cala raahini buu dushiisa ahaan. Walaa yabiicu lcadlu, ma gado, ilaa bithamani milihi, shayga isagoo kale waxa la gada mooyin wax ka hooseeya kuma gadi karo. Thaman mithli baa jira, sacan intaas jira, hashan inta, booskan waa intaas, maarata intaasaa la gadaa, gaarigan intaasaa la gadaa. Thaman mithli baa jirta, soo ma? Thamanu mithlihi unbuu ku gaday, wax ka hooseeya kuma gadi karo. Walaa yabiicu lcadlu, ma gado, ilaa bithamani milihi, isagoo kale lacagtiisa mooyaan. Xaalan maxaa laga cararayaa? Dayn baa laga cararayaa. Xaalan waa inay tahay lacagta la dhiibahayo. Ayib, maxaa kaloo shardi ah? Min naqdi baladihi, magaaladiisa lacagteedana waa inuu ku gadaa. Shayga lacagta beledka waa in lagu gadaa laga yaqaano, laga yaqaano. Ayib, haddiiba maaragtay adoo maalan Gaarisa dhex taagan ama Nairobi uu yidhaha waxaan ku gaday lacag maaragtay Kuubi iyo meelaha laga leeyahay, ya may garanayaanba dadkan, maba garanayaanba. Doolarkan faraha badan baaba dadka intiisa badan ayna aqoonin, mogta ayna kaaba qaadanayn. Haddaad tira waan kaaga gatay, in badanoo kamid a reebaadihii wixii ma fahmahayaan. Sidaas daraaddeed lacagta ay dadku isla fahmahayaan oo meesha ka jirta waa inaad ku gadaa, waa inuu ku gadaa min naqdi baladihi, wadankaa lacagtiisa. Fain zaada, hadduu ziyaadiyo raaqibun mid raba, qabla inqidaai alkhiyaar, khiyaarka intuusan dhammaan horteeda, falyafsakh walyabiicu, ha ka gado. Fiiri, kaba soo qaad rahanka neef xoola inuu ahaa ama boos ama gaari, wuxuu doonaba ha ahaa. Wixii waad gaday, ruux baad ka gaday, adoo meeshii taagan, khiyaaru majliskiina weli haysta. Ila khiyaar majlisku xataa yatafaraqa soo maahayn? Idinkoo kale tegin ruux idinla soo istaago, kolkaasuu yii shaygan maxaa lagu kala gatay? 1 milyan. Booskan meeqaa lagu kala gatay? 1 milyan. Kolkaasuu 1,500,000 iga sii ama 1,200,000. Kii waxaad leedahay iska tag, gacad iska tag, kii halka milyan aad kula heshiisay iska soco waay. Ila fasakh baad xaq u leedahay, moogta, xataa yatafaraqa weli lama gaadhin. Kanaad ka gaday, maxaa yeele adigu maslaxaad ilaalinaysa. Inaad tiraa nin baan ka gaday ma ah, ilan dadkan way ku aamineen. Marba haddii lagu aaminay, sida ugu fiican ku dhaqan. Lacagtii horead siisay lacag ka badan baad aragtay, soo maaha? Ninkii saaxiib baan ahaynoo kama noqon karo iyo nin weyn oo hadal ka dhacay baan ahay ma taalo. Hadalkaaga ka noqo, ninkiina maaragtay lacagta maslaxada u raadi, maslaxada u raadi. Fain zaada, hadduu ziyaadiyo raaqibun mid raba, waa shardi inuu rabo, naajis lama rabo, waa nin raba, qabla inqidaai alkhiyaar, khiyaarka intuusan dhammaan horteeda, falyafsakh, caqdiga ha ka baxo, walyabichu, isaga ha ka gada, raaqibka ha ka gada, raba kan raba ha ka gado oo ha ka soo celiya kii kale sawa. Wamaanatu lmarhuuni, marka masaaisha hadday kuu soo dhammaatay, shaygan marhuunka yaa nafaqaynaya, kharashkiisa yuu saaran yahay? Waata marka wamu'natu lmarhuuni, shayga marhuunka kharashkiisu cala raahini, waa cala raahini. Laakiin horaan idinku soo sheegay madaahibta qaarkeed sida ay qabaan. Waaya, wayujbaru, waana lagu qasbi, calayha, iyada dusheeda, nafaqada waa lagu qasbi, bixi baa laleeyahay kharashkaas, lixaqi lmurtahini, murtahinka xaqiisa daraaddi, suusan shayga u dhimanin, cala saxiixi, sida saxda ah, shayga suusan u hallaabin oo uusan u dhimanin, waxaa laleeyahay raahinow kharashka bixi, bixi. Hadduu neef xoola yahay waa in hadi wax la siiyaa, waa in la foofiyaa ama caws loo soo gadaa oo la waraabiyaa, soo ma? Ayib, yarxamuka Allah. Haddii uu yahay gaadhigii, oo haddii gaari meel la iska dhigo wuuba iska halaabi karaa, mogta, waa in la hagaajiyaa oo gaarigii la kiciyaa oo saliiddii laga bedelaa oo la yar dhaqdhaqaajiyaa oo maaragtay waa inuu ilaaliyaa. Wixii adig kharashka ku baxahaya yaa laga rabaa? Raahinkaa laga rabaa. Waa saas un. Wa mu'natu lmarhuuni, marhuunka kharashkiisu cala raahini dushiisa waa.
Wayujbaru waa lagu qasbaya caleyha dusheeda. Maxaa loogu qasbi? Lixaqi lmurtahin, murtahinka xaqiisa daraadii, cala saxiix. Saxiix daciif baa qaabilsan. Walaa yumnacu raahinu, raahinka lagama reebo, min maslaxati lmarhuuni, marhuunka wixii maslaxadiisa lagama reebo, looma diido. Walaa yumnacu, looma diidahayo, alraahinu, midka raahinka ah, min maslaxati lmarhuuni, shaygan marhuunka ee rahanka ah wixii maslaxa u inuu ku sameeyo laga reebi maayo. Ka fasdin, dalaadalkii, iyo waxijaamatin, toobintiiwa. Haddiiba ruuxii uu xanuunsan yahay, ruux bini aadamaba rahan ah, addoon iyo addoon wuxuu noqdaba, in dalaandalka waxba dhiigga sagsag laga siinayo. Toobitaankana waa dhiigga marka hore inta wax lagu soo nuugo, markaa kabacdi la didilaacinayo, xijaama la yihahda. Kaa horena fasdi baa la yihahdaa. Marka miday noqotaba waa iska mithaal, kaaf baa kugu jirta soo maarti. Ka fasdin, hadda addoon iyo waxbaba lama hayo, gaari buu ahaaba, gaariga oilka in laga daadiyo oo maaragta la wadwado, la kiciyo, la hagaajiyo, maslaxadiisa soo kuma jirto. Marka lagama reebahayo wixii maslaxadiisa ah. Walaa yumnacu, lagama reebo, araahinu min maslaxati lmarhuuni lagama reebo. Ka fasdin weeye, dalaandalkii iyo jeexjeexitaankii iyo waxijaamati, toobitaankii wey. Wa huwa rahanku ama marhuunku amaanatu weye fi yadi lmurtahini, amaanu ku yahay, amaana. Ayib, amaana marka hadduu noqdo waxaa weeyaan hadduu ku tacadiyana waa lagu yeelan, hadduusan ku tacadiyeynna laguma yeelan hayo. Xadiidku muxuu ahaa? Alrahnu min raahinihi lahu qunmuhu wa calayhi gurmuhu. Wixii maalan ninkii deynta kaa qaatay saacaddiisa kuu keenay, saacadda iskama xidhan karti, ad ma lihid. Dad qaar baa laga yaaba inay iska xidhaan oo yidhaha deyntaydi baan u haystaa. Waad arki Soomaalida mogta ku qabaad arka wuxuu ku leeyahay saacaddan soo maarti deyntaydi baan u haystaa. Hadday maslaxadeeda tahayba mooyaan, si kale uma qabi kartid, waana meel iska dhigtaa oo wixii ila amaana kugu yahay, ila shay amaana ma isticmaali kartid. Ayib, sidaas daraaddeed wahuwa amaanatu fi yadi lmurtahini. Maxaa nabigu wuxuu leeyahay? Lahu qunmuhu calayhi qurmuhu. Wixii dheeraada ninkii lahaa baa iskale, haddii maaragtay kharash iyo wax u baahdana isaga dushiisay saaranta. Walaa yasqudu, mana dhacahayo, bitalafihi, shayga hadduu halaagsamo marhuunka ahaa, shay-un oo min daynihi, dayni lmurtahini, kama dhacayso. Ya saacaddii baaba maalan la xaday ama fakatay, si un io qadar alla ah, si ula kac ma ah uu hayay, ama mobeelki waxaa tirahdaba. Ayib, ninkii rahanka murtahinka ma waxaan dhahaynaa deyntaadii shaygii laguu dhiibay adaa fakiyey, deyntaadi waxba kama jira miyaan dhahaynaa? Waa maya. Haddayba deyntiisu ay badnayd, saacaddana qiimaheedu yaraa, ma waxaan dhahaynaa saacadda qiimaheedii ka goo? Waa maya. Sababta waxaa yaduhu yadu amaanay ahayd, in tacadaa waa lagu leeyahay, in lam yatacadana laguma laha. Waa saas, yadu yadu amaana, waa saas. Walaa yasqudu, mana dhacahayo, bitalafihi, talafi rahan ama marhuunkii baabi'iis uu baaba'e halaagsama, shay-un shay kama dhacahayo oo min dayni, dayn murtahin, waxba kama dhacahayo, deyntiisa waa uu sidii. Wa xukmu faasidi lcuquudi, cuquuda teeda faasidka xukunkeedu waxay la mid tahay xukmu saxiixihaa bay la mid tahay fi damaani, xagga damaanka. Meeshan waa maaragtay waa waxa weeyaan maaragtay waa daabit aada u fiican. Cuquudu faasidana way leedahay, saxiixana way leedahay. Cuquudda heshiisyada la gelayo sida beec, beec wuxuu noqon karaa faasid, beec saxiix noqon karaa. Rahanku wuxuu noqon karaa rahan saxiixa, rahan faasid ah. Macnaa wax walba oo caqdi laga samaynayo, nikaax wuxuu noqon karaa faasid iyo muxuu noqon karaa saxiix buu noqon karaa, soo maaha? Sidaas daraaddeed cuquudda faasidada halowday ee shuruudeedii wax la waayey oo sidaa ku fasaaday maxay la xugun tahay midda saxiixada? Xaggay kala mid tahay? Min xayu damaan, min xayu eesh? Adamaan. Caqdiga faasidka ah haddii uu yahay caqdu damaan, wixii waa la damaani. Hadduu yahay caqdu amaana hadduu yahayna lama damaanahayo. Adiga meeshaan baad dabagelinaysaa, meeshaan baad dabagelinaysaa, damaanaa ka dhalan, saasaa laga wadaa, damaanaa ka dhalan. Ayib, wixii maalan saxiixiis uu damaan keenahayey isagana wuu keenahayaa, faasidkiisuna wuu keeni. Wixii uusan damaan keenaynin saxiixiisuna faasidkiisu ma damaan buu keenahayaa? Ma keenahayo. Intaa ba laga wadaa. Wa xukmu faasid alcuquudi, cuquuda keeda faasidka xukunkeedu wuxuu la mid yahay xukmu saxiixihaa, keeda cuquudadkeeda fayow ayuunbuu la xukmu yahay. Xaggee kale xukun yahay? Ma xagga sii jiritaanka lagama wado, waxaa laga wadaa fi damaan bas, xagga damaanka iskaga mid yahay. Walow marka masaa'il buu ku dhisi doonaa, fiiri marka.
Walow sharada, hadduu shardiyo, kowna almarhuuni, marhuunka ahaanshihiisa, mabiican uu yahay mid la gado, lahu isaga laga gado, cinda alxuluuli, fasada, wuu fasaadi. Fasadaa dheh, fasadaa, way fasaadaya. Fiiri, wuxuu yidhi rahan marhuun ii keen. Ko marhuunka markii xilligeeda la gaadho, xilligii dayntayda la gaadhana, shardi waa inaad aniga iga gadayso. Ya moobeelkii adii keentay ama gaadhiga adii keentay ee aan dayntayda u haysanayo, maxaa shardi ah? Xilliga daynta markii la gaadho in aniga laga gadayo waa shardi faasida, moogta. Marka caqdigii rahankuna wuu fasaadayaa, way isla fasaadayaan, ila xukmu saxiix oo kaluu lahaa. Walow sharada, hadduu shardiyo, kowna almarhuuni, marhuunka ahaanshihiisa, mabiican uu yahay mid la gadayo, lahu lilmurtahin laga gadayo, cinda alxuluuli, xilligii markii la gaadho agteeda, fasadaa, maxaa fasaadaya? Caqdigii rahanka iyo shardigii labadiiba isla fasaadayaan. Wa huwa markaa qabla almaxili, intaan xilliga la gaadhin hortiisa, amaana waay. Fiiri, mar hadduu fasaaday caqdigii, hadduu fasaaday, ma waxaan dhahaynaa shaygii rahanka ee uu hayey waa yaduhu yadu damaana miyaan dhahaynaa murtahinka yadiisa? Maya. Maxaan soo marinay? Yaduhu yadu amaana, yadu amaana soo maa? Walmurtahimu lmu'taman waay, waxa uu haya amaano waay. Walidaalika caqdigii wuu fasaaday, waxa uu hayana rahan ahaan uma haysto ee muxuu u haynhayaa? Amaano ahaan. Waa fahamteen soo maa? Shaygan ammaanuu ku yahay, amaana hadda shayga kugu ah, ruuxii lahaa markuu ku yimaado uu kaa qaadan karaa, soo ma? Hadduu rahan noqon lahaa, dayntaadii aan la siinin idan la-aan miyuu kaa qaadan karin? Kaama qaadan karin. Marka wuxuu u isbedelay, xukunkii baa isbedelay, macnaa saas waaya. Wa huwa shayga rahanka ana qabla almaxilli, xilligii intaan la gaadhin daynta la bixin lahaa horteeda, amaanatun waay. Wayusadaqu lmurtahanu baa la rumeeyaa fii dacwa talafi. Cashirka maan badanay bas fasalkaan gaadhsiinaa, fasalka maan gaadhsiiya haye. Wayusadaqu, waa la rumaynoo, almurtahanu, kii rahanka loo dhiibay, murtahinu dheh, kii murtahinka ahaa ayaa la rumayn fii dacwa talafi, halaag hadduu sheegto, biyamiinihi, shaygaad rahanka u haysa awe, isaga sidiisa isaga dhintay hadduu yidhaahdo, wuu dhintay oo sidiisa u halaagsamay, xagga Allah looga yimid, dhaara unbaa laleeyahay, uu dhaaran. Hadduu dhaarto khalaas, waxba laguma laha. Waay. Wayusadaqu, waa la rumay, almurtahinu baa la rumayn fii dacwa talafi, dhimasho hadduu sheegto iyo halaag, biyamiinihi baana lagu rumayn, waa la dhaarin hadduusan makhraati keenin. Walaa yusadaqu, laakiin laga rumayn maayo, fi raddi, celin, cinda alakariin, culamada intooda badan. War rahankaygiisii, dayntaada waa tane, war rahankaaga waan ku siiyey buuri, shaygii marhuunka idii dhiibatay waan ku siiyey, imaadan siinin. Labada nin way is haystaan, makhraatina lama hayo, kee qowlkiisa la qaadan? Ya raahinka. Laakiin waxbuu diidi karaa, mogta binaadamka wax iska dhib badane waa maarta, wixii intuu qaatay haddana iska diidi karaa. Marka lagama yeelayo, lagama. Alasl waxa weyaan in wixii lagu leeyahay, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, wixii weli waa lagu leeyahay ilaa maarata daliil cad laga helo oo inuu wixii ka baxay ah. Walaa yusadaqu fi raddi, lagama rumay, cinda alakariin, culama intooda badan. Walow wadiya, hadduu wadiyo, almurtahinu baa wuxuu u galmooday almarhuunata, gabadhii rahanka ahayd ee addoonta ahayd, waayahay, oo saa ugu galmooday oo bilaa shubhatin, shubha la'aan, fazaanin, maarata waa zaani ninkaasi. Rahan baa loogu dhiibay gabadh addoona, markaasu wuxuu is yidhi shuhd waaba lagu dhiibay, iska isticmaal. Gabadhii buu u galmooday oo maaratay jimaacay, wax shubha ana meesha ma taalo. Shubhada maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa inuu moodo addoontiisii, waxay noqon kartaa inuu xaaskiisii moodo, waxyaala noocaas oo kale waa shubha, mogtahay. Marka hadduu si shubha ugu galmoodo, iyada maaragtay zaani ma aha, oo shubhadu idraw lxuduuda, maxaa la yidhi? Bishubhaat, soo maa? Marka hadda meesha shubha ma taalo, xad lama oofiyo. Shubha inta la heli karo xad lama oofinayo. Haddii laakiin meesha shubha la'aan ay noqoto, zaani buu noqon hayaa, xaddaa laga oofin. Xaddiisana waa un labadii noocun: hadduu dhalinyaro yahayna waa 100, hadduu horey u guursadayna waa rajmin un, waay rajmin waaya. Walow wadiya, hadduu wadiyo, almurtahinu wuxuu wadiyey almarhuunata, gabadhii rahanka loogu dhiibay, bilaa shubhatin buuna wadiyey, fazaanin buu noqon hayaa horta xugun ahaan, yajibu caleyhi alxad waa ijmaac waay. Waayahay, hadday shubha jirto oo hadduu islaantiis moodaya ama addoontiis, falaa xadda markaa. Laakiin maxaa laga rabaa? Shubha hadduu ugu taga maxaa laga rabaa?
Xad lagama raba, lakin maxaa laga rabaa? Meher baa laga rabaa. Naagtaas shubha ugu galmooto oo isleeda waa xaaskaaga, meher bay kugu yeelan, iyaduna ninkeeda haddii ku moodaysa falaa maarta meher baa meesha ka dhalan. Waayahay, bilaa shubha fazaanin. Walaa yuqbalu, lama aqbalo, qowluhuna la aqbali mahayo. Jahiltu, jaahil baan arrintaa ka ahaa, taxriimahu, xaaraam noqoshadiisa jaahil baan ka, lagama yeelayo, ilaa an yaqruba islaamu, islaamnimadiisa inay soo dhawaata mooyeen, ilaa an yaqruba inay dhowdahay islaamu, islaamnimadiisu inay dhoweyd, aw amase yanshaa uu ku barbaaro, ku koro, bibaadiyatin, meel baadiya, baciidatin, ka fog oo can ilculamaa, dadka wax garanaya. Weligiiba muuna maqal zinaa xaaraama maalan, meel fog buu ku barbaaray oo culmihii waxba ka jirin, ama maaragtay gabadh addoonoo lagu dhiibay baa xaaraana, ma uusan maqlin. Dood nooca hadday taalo iyadana waa laga dhaafi, waa loo cudri daar. Walow wadiya, hadduu wadiyo, biidni raahini buu ku wadiyey gabadha addoon tahayd, kii iska lahaa ayuu wuxuu niyahu ma xaas ma ka dhigtaa? Ka dhiga buu, iska isticmaal, biidni raahin, laba jaahilna markaa. Walow wadiya, hadduu wadiyo, biidni raahini buu ku wadiyey, qubila dacwaahu baa la aqbala, qubila waxaa la aqbali dacwaahu, sheegashadiisa uu sheegtay, jahla taxriimi, xaaraam noqoshada jaahilnimadeeda uu sheegtay waa laga aqbali, fil asaxi, oo falaa xadda, markaa xad kama dhalanayso, xad dushiisa ma aha. Maxaa yeelay wuxuu maaragtay meeshan waxaa soo galay shubo oo ah idankii amuu wax faa'iideynayaa, ninkii lahaaba hadduu ku siiyey amay kuu bannaan tahay, intaasaa moogta meesha soo ergeli kartee. Marka maaragtay waxba intan waa laga yar aqbalahaya. Walow wadiya, hadduu wadiyo, biidni raahini buu ku wadiyey, qubila waa la aqbali dacwaahu, sheegashadiisa la aqbali. Muxuu sheeganayaa? Jahla taxriimi, xaaraam noqoshada jaahil baan ka ahaa buuri, inay xaaraan tahay, maxaa la idan baa lay siiyey, inay xalaal ii tahan moodayey, saasuu ku doodaya. Jahla taxriimi fi lasaxi oo falaa xadda markaa. Wayajibu lmahar baa laakiin waajibahaya in akraha, hadduu qasbado gabadha, hadduu kufsado, ama xataa gabadh caadi hadduu maarata nin caadi kufsado, qowl jumhuur culamaa waxa weeyaan in meher lagu leeyahay. Hadduu maarata gabadh duurka maraysa nin iska kufsado, meherkeeda buu bixinaya, meher mithli. Wayajibu, waxaa waajibaya, almahru waa waajibi in akraha, hadduu ku qasbo. Walwaladuna xurun weeye, gabadh addoonuu kufsaday ilmaha ay dhashay muxuu noqon hayaa? Xurun buu noqon, nasiibun oo nasab leh. Wa calayhi, dushiisana waxaa qiimatuhu, ilmaha qiimihiisa, lirahni inuu celiyaa, saasay leeyihin. Gabadhii uu kufsaday ilmaheedii isagaa leh oo loogu abtirin, waa loogu abtirin, laakiin idan maaragtay wuu kufsadee, gabadhaas ilmihii ay dhashay qiimaheeda hoos u dhigahayaae, waa inuu soo celiya qiimaha ilmaha. Waa la qiimeyn ilmaha addoon intii laga soo qaada la qiimeyni, marka waa inuu celiyaa saa waa. Walwaladu, ilmihiina xurun waaye, nasiib nasab leh loo abtirin hayo, waa ilmo nasab leh oo loo abtirin hayo. Wa calayhi maarata calaa maarata cala almurtahin, ninkii murtahinka gabadhii addoonta uureeyey maxaa laga rabaa? Qiimatuhu, qiimat lwalad baa laga rabaa, qiimatuhu, qiimat lwalad baa laga rabaa. Yuu siinayaa? Liraahin, raahinkayna u sugnaanaysaa qiimahaasoo raahinka iskale, maxaa yeele isagaa ayaa addoontan lahaa, manfacadiisa marka lagaga ciyaaray waa in bedelkeedii la siiyaa. Walow atlafa maaragtay hadduu isagu halaago, almarhuuna buu halaagay, wa qabida, wuxuuna guddoomay, bedelahu, bedelkiisii, saara, bedelka muxuu noqonayaa? Rahnan buu noqon, rahnan buu noqonayaa. Walow atlafa almarhuuna, atlafa iyo talifa waa kala, waa kan idiin soo sheegahayo. Atlafa ficil mutacadi buu noqonaya, ruux baa gacantiisa ku halaagay. Walow atlafa, hadduu halaago oo baabiya, almarhuuna, wa qabida, murtahinka wuxuu guddoomay bedelahu, bedelkeedii, saara, bedelka wuxuu noqonaya rahnan buu noqon. Waalkhasmu, dooduna, fi lbedeli la doodo, araahinu waa. Atlafada maalan ajnabi baaba halaagay, ruux kaloo ajnabi ah yaa shaygii rahankaa dilay, ruux iyo xoolo wuxuu noqdaba ruux baa halaagay, bedelkeediibuu bixiyey, bedelkaa muxuu noqonayaa? Ya rahan buu noqonayaa, soo maa? Ayib, murtahinkiibaa hayeyba, ka soo qaad neefkii geelaha murtahinkaad u dhiibtay, nin baa u yimid oo gowracoo qashayba neefkii. Ayib, dooda yaa geli? Ma murtahinkaa dhihi neefkan anaa laygu ogaaya keen, mise raahinkii hore soo jeeday baa dhihi neefkaa dishay anaa lahaa iska bixi? Dooda ayaa gelahaya? Raahinka. Midaas inoo soo wadaa. Walkhasmu, dooda, fi lbedeli la doodo, bedelka la keenayo doodeeda waxaa gelaya arraahinu baa geli. Fain lam yukhaasim, hadduusan isagu doodin oo uusan neefkiisii raadsanin iyo wixii ka maqnaa, lam yukhaasim ilmurtahinu, murtahinku dood ma gelayo, fi lasaxi.
Qowlka murtahinka dooda markaa bilaabaya, maxaa yeele xaqiisii baa ku tacalluqo. Waxaana disheed gowracday, xaqaygii baa niyahu saaraa, ana xaq kula deyn kulahaa, iska bixi. Qowl baa saale, laakiin qowlka asaxa madhabka waxa weyaan isaga waxba dushiisa ma saara, deyntiisa unbuu sugahayaa. Saa waay. Fain lam yukhaasim, hadduusan doodin raahinkii, lam yukhaasim ilmurtahinu, ma doodo fil asaxi. Falow wajaba, hadduu waajibo, qisaasun baa waajibtay, iqtasa raahinu baa qisaasan, wafaata rahnu, rahankiina meeshaas ku baaba'ay. Addoon buu ahaaye, addoonkii addoon kalaa dilay, addoonkii addoon kalaa dilay. Ayib, ninkii raahinkaa wuxuu yihi: "Addoonkayga maadaa dilay?" "Haa." "Aniguna waa inaan ku qisaasto aan ku dilaa." Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabd. Soo maaha? Ilan ruux hore addoon looma dilo marka, laakiin addoon addoon dilo waa laisu dilaa. Alcabdu bilcabdi waa. Marka addoonkayga adaa dilay, addoonkuna marhuum buu ahaa. Markaasuu wuxuu yihi: "Xoola ma rabee, waa in la ii qisaasaa oo la ii dilaa." Waa la dilay addoonkii labaadna waa la dilay. Ayib, meeshii wax rahana ma imaani mise ma imaanayo? Ma imaanayo. Sababta waxaa weeyaan, tii hore maxaanu lahay? Bedelkaa rahan noqonaya, bedel baa yimid. Meeshana waa bilaa bedelba, wax bedelaba lama hayo, soo ma? Marka wax rahanana meesha uu ka bixi, ilaan xaggee bedel laga keeni? Ninka addoonka ee maaragtay rahanka la dil, kii dilayna bedel lagama qaadanine, isagiina la dil. Markaa rahan damba meesha ma jiro. Waa fahamtay soma masaladaas? Ila bedel hawsha waxay ku dhamaatay bedelaan bay ku dhamaatee. Falow wajaba, hadduu waajibo, qisaasu baa waajibay, ikhtasa raahinu baa qisaasta, wafaata rahnu, rahankiina waa tagaa oo meesha uu ka baxaa. Fain wajaba, hadduu waajibo, almaalu baa waajibay bicafwihi, uu iska cafiyo, xoola ii keen buui, addoonkayga adaa dila soo maaha, kac qiimihiisi ii keen. Addoonka diyadiisu meeqa waay? Ya nisfu lxori addoonka qiimatuhu, maa sha Allah. Yaa qiimatuhu yidhi? Qiimatuhu addoon qiimo unbaa lagu kala qaataa, qiimaa lagu kala qaataa. Ee dadka diyada waa dadka xorta, gaal iyo islaam wuxuu noqdaba. Waxaa weyan markaa muxuu yiri markaa? Fain wajaba, hadduu waajibo, almaalu, xoolaha waajiba, bicafwihi, wuu cafiyo, qisaastii buu ka cafiyey xoolihii. Marka qiimihii addoonkaa loo keenay bicafwihi aw amase bijinaayati khada'in bayba ahayd oo addoonka nabarka la gaadhsiiyey ee lagu dilay kas looma dilina, maxaa lagu dilay? Khada. Khada qisaas may ka dhalan jirtay? Qisaas may ka dhalan jirtay? Maya, waxaa ka dhalatay un khada ah, diya ka dhalata bijinaa maarata bikhada bay ahayd. Saasuu xoolo ku helay raahinkii. Lam yasixa, ma ansaxayo, cafwuhu canhu. Maxaa idin qor? Saas ma qoro. Lam yasixa, ma ansaxayo, cafwuhu canhu, xaggiisa uu ka cafiyo. Walaa ibraau lmurtahini ljaanina ma ansaxayo. Walaa yasri rahanuna ila ha masalo kale masaladaas. Ayib, fain wajaba almaalu, hadduu waajibo, bicafwihi, bisababi cafwihi, aw amase bijinaayati khada'in, lam yasixa, asixi mahaya, cafwuhu canhu, uu cafiyo. Maxaa yeelay xaqii murtahinka hadduu yidhaahdo maalan addoonkii waa dishay soo ma ahaa, qisaasna kaama rabo, maalla kaama rabo, cafigaas ma ansaxayo mise ma ansaxayo? Ma ansaxayo. Sababta waxa weeyaan hadduu qisaasta garanay, hadduu laakiin uu qisaastii ka cafiyo, maxaa la rabaa? Inuu xoolo ka qaato. Xoolahan maxaa yeelay xaq kala ku tacalluqo, xaqulmurtahin ah, xaqulmurtahin baa ku tacalluqa, moogtahay? Waa inuusan cafinin. Waxaa lamid ah hadduu dilku ahaa dil khata ah, maxaa ka dhalanaya? Diyaa ka dhalan, maarata qiimihiisi baa ka dhalanaya, soo ma? Ayib, qiimihii hadduu yidhaahdo dilku gafba kas ma ahayne gaf buu ahaaye, kac iska soco, xoolana kaama rabee, ma laga yeelay cafiskaas? Lagama yeelayo. Maxaa xaqulmurtahin baa meesha ka baxaya. Shareecada islaamkuna darar ma ogola, darar ma ogola. Taa way macnaa meesha. Fain wajaba almaalu baa waajibay, bicafin buu ku waajibay aw bijinaayatin buu ku waajibay, jinaayatu khata'in gaf ah, lam yasix cafwuhu, ma ansaxayo, canhu, xaggiisa ma ansaxayo. Walaa ibraau lmurtahini, murtahinka inuu iska beriyeelo, aljaani, kii wax geystay, inuu anaa waxbaba u haysanin, hala iska daayo murtahinkii, iyadu ma suuragal ba? Iyadana ma suuragal ma ah. Xaqii raahinku isna meesha ka saarahaya, mogta? Xaqii raahinka iyo isna meesha ka saarahaya, labadaa midna ma soconayo. Walaa ibraau lmurtahini, kii deynta ka maqnayd inuu beryeelo, aljaani uu beryeelana, iyadana ma soconayso. Ayib, Shaygii rahankaa neef lo'aba ka soo qaad ama neef geela, neef xoolaa buu keenay, neefkii wuu dhaldhalay, ama gabadh addoon ahayd addoontii way dhaldhashay. Ilmahaasi ma rahankay ku darmanayaan mise kuma darmanayaan? Masaladeedu waata marka. Maarata walaa yasrii, uma tallaabo, uma gudbo, arrahanu rahanku ilaa ziyaadatin, ziyaado uma gudbahay, ziyaadadaasoo munfasilatin soocan, ka hamarin midhihii iyo wawaladin weeyaane. Wixii marhuumka ama rahanka waxaad ku magacaawdaba yaa kordhoo batay, sicii wuu dhalalayba, sicii wixii uu dhalay oo weylihiisiia ma waxaan dhahaynaa rahankaa lagu dari? Ya rahanka kamidii miyaan dhahaynaa? Laa, cinda shaaficiya maya, madhabta iskuma raacsana, laakiin cinda shaaficiya maya. Waxaa weya wuxuu haysanayaa sici keli unbuu haysan, wixii dheeraada geed buu ahaaba rahanku, geedkii timir buu ahaa, midhuu dhalay, midhaha yaa iskaloo guranaya? Ya raahinkaa guranaya, ila geedkan unba keliya rahan laguu siiye adiga, geedkan baa lagu dhowra moogta, geedkaasaa fiirsan lagu yiri midhihii. Marka waa ziyaada munfasila waa. Ama ziyaadada mutasilada, sici hadduu cayilo ama hashi cayisho iyo maaragtay uu addoonkii wax barto oo mutacalim noqday iyo ziyaadada munfasila mutasilada ah, iyadu waa iskala socon. Ziyaadada mutasilada maxay la soconaysaa? Rahankiiba la socon, lagama goyn karee, lagama goyn karo. Walaa yasri, uma saraayeynayo, uma gudbahay, arahnu rahankii ilaa ziyaadatin, ziyaadadaas munfasilatin soocan, ka hamarin midhihii iyo waladin ilmihii wey. Ee walow rahan hadduu rahno xaamilan mid uur luu rahnay, waxalla alajalu waqtigiina waa la gaadhay, walxaal hiya xaamilu ay uur leedahay, biicad waa la gadaa. Wain waladadu hadday dhashana biica macahaa ayaa la gadaa fi ladhari, waladka waa lala gadaa. Wain kaanad hadday tahay xaamilan bay ahayd cinda albeyci duuna rahni, falwaladu laysa birahni maa fi ladhari. Labada masalada waxaa weeyaan gabadh uur leh ama neef xooloo uur leh, midkaas rabtaba adu ka dhig, ayuu rahmay. Walow rahna xaamilan, neef xoolaa oo riman oo maaragtay ayaa riman baa maaragtay ayuu rahmay, ama maaragtay gabadh xaamiloo uur leh ayuu maaragtay rahan ka dhigay oo addoon ah, markaa uur bay leedahay. Ayib, iyadoo uur leh oon weli umulin gabadhii ayaa maxaa la gaadhay? Xilligii deynta la bixin lahaa baa la gaadhay. Waxay noqotay deyntii inuu yidhahdo si ninkii maxay noqon? Gabadhiina weli uur bay leedahay, moogtahay, iyadii uurkeeda waa la isla gadi, ilan lama kala gadi karee. Ama hashii iyadii iyo maarata wixii caloosheeda ku jira waa la isla gadi. Waa fahanteen soma masalada hore? Ayib, midda dambe iyadoo uur lu rahan ka dhigay, muxuu ka dhigay? Iyadoo uur leh yuu rahan ka dhigay. Ayib, xilligii oon la gaadhin bay umushayba hadday gabadh ahayd, ama hadduu neef xoola ahaa uu dhalay, xilligii oon weli la gaadhin, xilligii deynta ayuu dhalay. Marka waxaa la gaadhay xilligii deynta, neefkii oo lamaan baa la gaadhay, ama gabadhii oo ilmo wadataa la gaadhay. Wa macaha waladahaa, ayadana waa la isla gadahayaa, sababtoo markii rahan laga dhigahayay ilmahan caloosha ku jiray soo maah, iyadana waa la isla gadahayaa, iyadii ilmahan socdee gacanta wadato waa la isla gadi, ilan lama kala gadi karo xagga sharciga hadduu bini aadam yahay, hadduu xoolo yahay laakiin waa la kala gadi karaa. Ko masalada u dambaysa waxaa weeyaan wain kaanat xaamilan, uur bay lahayd cinda albeyci, marka la gadahayay uur leedahay, laakiin markii rahanka laga dhigahayay uur ma lahayn, golmadhan bay ahayd, sici maba rimanaynba markii maarata rahanka laga dhigayay, laakiin markii la gadahayay waa kano waa uur. Ama gabadha addoontahaydba ku wada, gabadha addoonta markuu lahaa rahan u hayso waxba uura maynan ahayn, kabacdi bay uur yeelatay, kabacdi yay uur yeelatay. Ayib, ilmahan dambe rahanka ma kamid yahay mise kamid ma ah? Kamid ma ah. Maxaa yeelay muxuu yimid ilmahan? Maxaa Ilaahay abuuray oo caloosha u galay? Bacda rahan. Kii horena maxaanu lahayn? Waa la raacinayaa, qabla rahan buu caloosha ku jiray. Kii hore muxuu ku jiray? Qabla rahan. Ama ha dhasho ama yuusan dhalanin, qabla rahan buu caloosha ku jiro, rahanku kamid ahaa. Kanna laakiin rahanka kamid ma aha. Qiimahan haddii laysla gado waa la qaybsanayo, inagii shalay soo maraynay in qiimihii la qaybsanayo. Waaya ku cel hadda masaladu waxaa tiraa walow rahana, hadduu rahan ka dhigo xaamilan mid uur leh oo waxalla la gaadho alajalu xilliga ajashiina ee xalaalooda waqtigeedii la gaadho, xilligii deynta la bixin lahaa, walxaal hiya islaantiina xaamilun Ay weli uur leedahay, biicad waa la gadaa, iyadii uurkeeda waa laysla gadi. Dhammaantay masaladaas. Wain waladadu hadday dhasho iyadoo uur la rahan laga dhigay, markaasay dhashay qabla alajal bay dhashay. Maxay dhashay? Qabla alajal ayay dhashay, waqtigi intaan la gaarin ka hor. Biica waa la gadaa, macahaa maceeda ayaa la gadaa ilmihii fil adhaari. Biica waladuhaa baa la gadi macahaa, maca alxaamil baa la gadi fil adhaari, qowlka miqashada badan. Waa fahamtay sooma taana? Ayib, biicadan xaggee loo celinaya? Tii hore biicad baa lagu leey, tanna maxaa lagu leeyahay? Biica. Biicad waa maaragtay waa gabadhii uurka lahayd, waa xaamiladii. Ayib, biicana xaggee u noqonayaa? Waladkii. Waladkii waa la isla gadi iyo hooyadii, macahaa maca ummihi baa la gadaya fi ladhar. Wain kaanad hadday tahay xaamilan, uur bay leedahay. Goorbay uur leedahay? Cinda albeyci, markii la gedahaye uur baa ku soo baxay, duuna rahni. Laakiin markii rahanka laga dhigahaye uur mayna lahayn, caloosha waxba uguma jirin. Laakiin markii la gedayo maxaa lagu arkay? Uur baa lagu arkay. Falwaladu ilmuhu laysa ma aha birahnin ma aha. Waan soo marray shalay lacagtana sida loogu qaybinayo. Marna waxaa la qiimeyn iyadoo uur leh, marna maxaa la qiimeynayaa? Iyadoo uur la-aana. Ilmuhu markaa wuxuu noqonayaa inta dheeraadka. Falwaladu laysa birahnin ma aha fi ladhaari, qowlka muuqashada badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.